Maanta khilaafaadkan ka taagan ama Puntland iyo Maaqir iyo SSC ba, khilaafaadka u dhexeeya muxuu salka ku hayaa? Maxaa la isku hayaa? Dadkan waa dad ehelooda wada dhashaye, maxay isku hayaan oo maanta nacaybka iyo curfiga iyo kala fogaanshaha keenaya? Sabab eeg, dood waxaynu siyaasiya inaynu ka doodnaynu rabnaa, seebahaase lagu heshiin karaa iyadoo qudheedu xalku meeshu ku jiraa mogta.
Garaad, iyaga mar walba iyagaa bedelaya. Garaad, iyagaa hadda bedelaya.
Ha, marka anigu marka imaad waxaan rabaa marka ikaad waan ka cudur daaranay.
Annagu hadda dood baan soo qabsada.
Marka waxaan rabaa, saaxiibayaalow, raggiina aan dooda saa u qaadan karinow oo dee doodaha mayga qaatow, dee imaad reer laga daaye. Anigu reer Majeerteen la yidhahdana ka hadli mayna, danina ka hadli, siyaasad baynu ka hadlaynaa. Siyaasaddan maanta Puntland iyo Maaqir iyo SSC conflictigan dhex yaalla, khilaafkan muxuu salka ku hayaa? Waa su-aasha koobaad. Xalku muxuu noqonayaana waa mawduuc gooniya, iyaduna la rabo inaynu ka doodno. Marka Keenadiid baan siinayaa dooda, dadkiina baasha garanayo naga daaye. Sii daa, sii daa inaad sii daa.
Waa mahadsan tahay Garaad, waa mahadsan tahay. Horta Garaad, intaan dhihi lahaa waa tiraahday. Dadkuna hadda ninkii u dambeeyey, Garaad, waad maqlaysay oo dee waxa weeye meeg toosuuba qaatayba oo Bah Yaquub oo xataa jifi ah oo Cismaan Maxamuud ka degtayba xataa
Maya, raaligelin baan ka bixinayaa dooda xoogaa ninkaasu toobiga uu ka yar baxay.
meesha keenay.
Sii daa, ka soco, uu ka yar baxay dooda.
Garaad, waa mahadsan tahay. Horta Garaad, mid baan kuu sheegaya. Capacity-ga ay dadku Daaroodku kala leeyihiin baan caawa rabaa halkaa inaan ka sheego. Reerka calankii lagu midoobay looga wada cararay horta waa Majeerteen reer la dhaho wey. Ama Ortabla ha ka cararo, ama Dhulbahanta ha ka cararo, ama Warsangeli ha ka cararo, ama Dishiisha ha ka cararaane. Horta halkaas baa differencega u dhexeeya beeshii Daarood qabiilada ay kala yihiin. Horta halkaasuu ka cadyahay. Ogaadeenkii dhinac buu ka qanuudaya, Reexaankii dhinac buu ka qanuudaya, Hartigii kale dhinac bay ka qanuudaya. That's the capacity between me and waxa weeye other Daaroodis. Differencega noo dhexeeya horta, Captain Ruush, horta taas wey, taas waa qodob. Maanta Puntland yay u baahan tahay? Maanta Puntland qabiil uma baahna. Kii tagaya ducaan ugu daraynaa. Everybody iyo every qabiil oo tagaya ducaan ugu daraynaa. Walow Puntland oo maanta markabkii saddexaad gacanta ku dhigtay, ciday u baahan tahay maanta Puntland ma laha. Siyaasaddana iyadaa liid garaynaysa, horena iyadaa u liid garayn jirtay. Annagu waxaan tartan kula jirnaa beesha caalamka, dowladaha caalamka ah. Soomaali annagu waa ka gudubnay. Right now maraakiibta hadda cidda aan kala hadlayno oo sharci darrada Soomaaliya kusoo galay Soomaaliya dhexdeeda ma aha. Beesha caalamka hadda kala hadlayna waxaan waxa weeye cilaaqaad fiican oo saaxiibtinimo aan la yeelano waa dowladda Maraykanka iyo dowladaha la xiriira. Dad walaalaheena ah oo iyagu waxa weeye u baahan aqoonsi iyo dad ma garanaysaa iyagiiba waxa weeye deegaanadoodii aan badankood aan xor ahayn. Xoogaa waxa weeye Puntland inay maanta ku mashquusho horta meesha maba ahanba. Taas waa qodob wey. Kabtan Ruushow, Garaad, Puntland haddii dadku ay ka dhigayaan reer Majeerteen la dhaho inuu usoo haray ama uu leeyahay, taasaanba ka dhigaynaaba. Qof walboo carari karow sii carar. Haddaad awal u haysateen in ummaddu ay idin soo qabanayso oo laydin baryayo, ma jirto maanta, never ever. Sababtoo ah awood ahaanna maanta awal anagoo dhammaystirnayn baan maantana awood ahaan dhammaystirannahay. Markabkii saddexaad baa maanta gacanteenna soo galay. Awood cireed iyo mid dhuleedna maanta waa ka dhisannahay. Bal iska badaaye, dowladda Ethiopian maanta la diri waxa la dagaalami karnaa, mid cireed iyo mid badeed iyo mid waxa weeye infantryba intaba. Marka walaalayaal, annagu awalba systemka siyaasadeed ee Puntland loogu midoobay wuxuu ahaa sharing. Majeerteen hadduu Ilaahay walaalihiis Ilaahay waxa weeye ka deegaan badiyey oo ummadda ay waxa ka deegaan badan yihiin oo ay ka siyaasad badan yihiin oo ay ka galaangal badan yihiin, dee walaal maxaa idiin samaynaa? Meeshii lays habaari lahaa waxaa ka qurux badan in laysu duceeyo baa ka qurux badan. Kursiga Soomaaliya Soomaali oo dhan buu ka dhexeeya. Haddii la tegayo dastuur qurux badan baa lagu wada tegayaa. Qof walbow aragtidaada iyo siyaasadaada iyo cidkaad saaxiibka la noqon leed adeeg taasi ku khusaysaa. Waxaan usoo laabanayaa Garaad yar, waxa weeye nin dhalinyaro ah oo hadday hadal halka ka yiri oo horjooge ku tilmaamay Saciid Cabdullaahi Deni. Ilma adeeryaal oo Dhulbahantu tol baan nahay. Hadalka qadafka ah iyo hadalka xumaanta iyo falanqaynta siyaasaddu labay kala tahay. Annagu maanta xifaalta kulama jirno Dhulbahanta reer la dhaho, xifaalta kulama jirno dad kale oo Puntland gudaheeda degan oo waxa weeye meel ay u baxaan aan jirin, haddana Majeerteenka aan ahayn. Xifaaltan kulama jirno maamulka kale oo dariska nala oo Galmuduga. Annagu adduunkan xifaaltan maanta kula jirnaa. See nabadda Soomaaliya looga shaqayn lahaa baan xifaaltan annagu maanta kula jirnaa. See dowlad biyuur ah oo dowladnimada Soomaaliya dib u soo celin karta baa annagu maanta ka fakarayna. See beesha caalamka waxa weeye aan wax ula qaybsan lahayn oo waxa weeye adduunka aan ula tartami lahayn baan maanta annagu ku jirnaa. Markabkii saddexaadna maanta waan helnay. Waxaa lay sheegay dad badan oo ehelkeen ah oo dadkii dadka noo xigay ah inay qaybna hosbitaalada maanta buuxaan, qaybna waxa weeye dhiikar ku dhacay, qaybna ilaa hadda aad moodo baralis inuu ku dhacay. Wax kalena ma ahane, markii la yidhaahday markab saddex markab bay Puntland qabsatay sharci darro ah, adduunkana waa u shaabadaynaya, waa u sharciyeynaya. Kabtan Ruushow, In adeer maanta hadde dadku inay cusbitaalada ka buuxaan ma aysan ahayn. Waxay ku qurux badneed in goobaha la yimaado dabaaldega, in walaalkaa haddii wax badan uu kugu dhaamo walaalkaa waa loo mahad celiyaa. Waxa weeye insha Allah waxaan rajaynaynaa ninkii ka xunow 11 beri baa ka haray dabaaldega Puntland 1da Agosto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hubkan hadda aan qabanayna qayb badan oo ka mid ah waa ku dabaaldegaynaa. Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Burtinle iyo Boosaaso iyo Qardhaba waxa weye insha Allah ku arkaysaan. Ka naxu naftaba waan leenahay. Taasna waa taas wey. Waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weye, walaalayaal, haddii shalay aad arki jirteen dadka reer Puntland oo idin dhahaa hebelow ha tegin iyo hebelow calan gaara ha qaadan, never ever, maanta ma jirto. Dhulku waa joogayaa, dadku waa tegayaan. Dhulku waa joogayaa, dadkuna waa tegayaan. Qofkii Garowe dhex degan oo aan Majeerteen ahaynow iska bax. Kii Booso dhex degan oo aan Majeerteen ahaynow adaa yaqaan. Qofku waa tegi karaa, laakiin dhulku ma tegay.
Waayahay,
Dhulku system dowlad Puntland ka shaqeysa. Waa mahadsantahay Garaad.
halkaa ku gal suldaan. Waaye Suldaan Kanadiida, halkaa ku gal. Wallahi waa adkaatay. Acuudu acuudu, waa sheekadii Hargeyse. Dadku waa tega, dadkaas ka tegaya iyo dhulku waa joogaya. Waar adeer de waad maqlaysaa, iskaga taga dee, doonya ka raacayo kii gaadhi heli karow. Waa adkaatay wallahi. War bal shaashada garaac, shaashada garaac.
U sheeg maantana saddex markab bay heleen, saddex
Bal noo dhiib, bal noo dhiib.
Walaalkiis
markab, saddex markabna waa heleen.
Ah, maya, Maxamed baan siinaya inaad riyarkaadi. War Maxamed baan siinaya, ii kaadi.
wax yaraa ku darsanaa, wax yaraa ku darsanaa.
Maya, Maxamed si war Maxamed ma hadlaysa adigu?
Anaguna maagee, anuguna maagee si Kabtan Ruush,
Maxamed ma joogta adigu?
Saxaale si waa joogaa.
Kabtan Ruush, Kabtan Ruush.
Dee miyaan ku siiya hadalka mise?
Qaar si anaa qadan horta niyo saaxiib meesha maxay ahayd?
Bal Maxamed baan kaa horeysiinaya Ikraanay, bal ukaadi walaal, sii daa, bal sii daan ku dhegeysanay.
Niyo saaxiib hadal maaragtay baan halkan waxaan in yar baan ku yar toosin lahaa waqooyi bari maaragtay waa Puntland ma garatay. Marka innagu hadda waxaan nahay waqooyiga dhexe.
Waa nin iska dhallinyaraa kan, waan ka boodaya. Waayahay, bal sii daa Ikraanay. Ma dadka gawaarida raacayaad ku jirtaa? Gaadhiga ma kuu diyaarsan yahay?
Diyaar ahay, laakiin asaga ma arkin oo ninkan hadda saas u hadlayo siisoo intuu isku soo guro, wallaahi inaan been kuu sheegin.
Sii daa.
Asoo ordaya waxaa ku arkaysa Xamar iyo Jubbooyinka asoo nala joogo. Carar ha fadhiya meesha looga kala cararay, car ha joogo.
Hadda kabtanow yaan ahay, bal u sheeg iyada, u sheeg yaan ahay.
Ma iimaansan kara.
Ima garanaysa gabadha, ima garanaysa gabadha umalay.
Maya, gabadhu dee suldaana waa gabadh awrtablaah oo dadkaa tidhi dee gawaarida raacay ka mid tahay, bal ukaadi.
Maya, iyada maaha, iyada maaha Ruusho, maya Ruusho, iyada maaha.
Adaa dadka rara.
Aniga ima garanaysaan u malaynaya, aniga ima garanaysaan u malaynaya. Waxay tiri Jawhar baan ku arkayaa bay tiri.
Way garanaysaa, way garanaysaa. Maya, way garanaysaa inaade.
Maxaan kuu garan waaya hadalkaagan ka gartee? Adoo siisow isku soo guray oo qaxayaan ku arkin, dhulka joog. Haddii dadka dhan aa ka buriso xumaan iyo dhibaato iyo xaasidnimo aa ku burisay, adiga nasiibsoo meesha joog. Adoo qaxaayo siisoo saaran gaari waa ku haya, ha imaanin meesha. Waani salaame.
Waayahay, war ninkii Keenadiid galabta caawa waa maqlaysaan, wuxuu yidhi ciddii baxaysow ha aduu ma dadka baxayaad
War Kabtan Ruushow.
Kabta Ayuuba banoo annagana.
ku jirtaa walaal? Bal Saynab baan siinaya. Cabdicasiis Cabdow ma ii yargalin hadal inantaasaan hadlina iyadoona cabaan. Soo dhowo Saynab, ay boorsadaadi ma wadataa? Bal sii daa.
Boorsaan ma wataan anigu. Ninkii boorsa ninkii maxaa la yidhi, ninkii dhoof ku yimid bay geer u dhibaysaa.
Sii daa.
Anoo kale maa dad kale boorsaada qaado. Anigu Boosaasa barow bar baan ka ahay kowdhe. Mihii dadka loogu hanjabo iyo dadka la yado boorsaada qaado iyo anoo maamul dhistay oo maamul leh oo dowlad dhistay baan Boosaasana joogayaa. Awood baana ku joogayaa, degaan baan anigu ahay. Guryahaygii baa ka dhisan, daarahaygii baa ka dhisan, anaa iska leh, ninna wuxuugama ogi. Ninkii iga buufinaya intuu hadda wax ayayaan soo qaato isagu dadka buufinaya dee ha iskeeno markaas ha iga buufiyo. Laakiin waxaan ku tusayaa iyadoo maxay tahay aan joogo anoo dowladda, waa qodob oo aan Puntland ahayn weliba. Dadka loogu dardaarwanaya boorsooyinkaaga qaadona anigu miihi, anigu ina libax sanka taabtaana, anaa sankaasaan ka hadlaya, sankaa baan ka hadlaya. Aniga riyahayga caanaa laga liso, iska da guryahayga ka dhisane, riyahayga caanaa laga liso baa cashaha lagu cadaystaa Boosaas. Aniga qof loogu hanjabo iyo qof la yado halkanaanhay iyo qof la yado maraakiib baa qabsado bililiqa badda laga soo bililiqaystay oo Turkiguba beri kugu duqaynayo, nin ku faanaya burcadbadeed oo le markab saddexaad baan soo qabsaday oo beri lagugu duqaynayo aanu kaaga harayn cayaar cayaar. Turkigu wixiise aadan u laqayn. Ninka ku faanaya wuxuu isleeyahay dadka ku cabsi geli, laakiin kuwa ruuxoodaanu furanaynaa sababtoo ah wuxuu yidhi day ninkaas xumaan intuu ka qabo balday wuxuu yidhi waa laga kala cararay Puntland. Puntland sababaha looga kala cararay waa sababaha uu haddeer isagu ku hadlay. Haddeer sababaha isaga uu ku hadlay baa looga kala cararo. Waxaa looga kala cararay caqli xumada iyo caqdi xumada iyo doqonida reerkaa ku jira.
Saynabey, Saynab Cali, Saynabay, dhegeysa inaadeen.
Dhegayso hadde. Idhagayso dee, waa kuu soo wada. Wuxuu yidhi day hubka waxaa la geenayaa buu Gaalkacayo iyo Garowe iyo Qardho, waa reer waa inti Maxamuud Saleebaan deganaa.
War War kabtaro maanaha hub ka hadla meel la geenay garaad, laa xawla walaa quwata illa billah.
Miyaa waa lagu
Maya xoogaa
Garaad ma
dabaaldegay hadda miyadan lahayn?
maya Suldaanow, xoogaa waad yar hanjabta, waxaa tiri sanad guuradii baa soo dhowo
Maxaa jira? Waa hanjabaadi, waa
Maya
bandhig
tubara
maya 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 maya
baanu maya
hanjabaadi baa dhigtay.
garaad garaad garaad
xoogaa eeg,
Ukaadi, ukaadi kabtarow, annaga
qaabkaan u hadlay,
maya
iska celinayna
maya garaad,
xoogaa cabsi,
kuu
qaabkaan u hadlay waa garanaysay.
maya Suldaan, xoogaa cabsigelin baad samaysay, cabsigelin baad samaysay, cabsigelin baad
tubaraacaya waa annaga, dadku u tubaraacaya annaga weeye annagu.
Haa, maya maya Saynab, maya maya, ukaadi,
samaysay. Waxaa tidhi
Dhegayso,
maya garaad, garaad
maya iga,
iga gal, iga gal
garaad, hal mar ukaadi
maya
kabtarow, kabtarow, iga
Saynabay.
ii kaadi Suldaanow, dhegeyso, eeg Suldaanow, dhegeyso
gal buud.
Maya Saynaba, ilaahay inaad qof weyn baa tahay, inaad hadal aana dhihin ha iga samayn inaad ilaahay baan ku leeyahay, xaasha lilah.
inaad horta maya Suldaan u kaadi, maya Suldaanow, hadalkaa tidhi anaa kuu saxay, u kaadi. Waxaa tidhi sanad guuradii baa soo dhowo, hubkii waan soo bandhigaynaa baa tidhi.
Kabtarow, adigu muudka gal, muudka gal, adaa dareensiinaye. Adigu ma tiri dabaaldegii Puntland hubka waxaa lagu arki doonaa waa dabaaldegii 1-dii Ogosto maalmaha ka haray hubkaana waad arki doonta
Marka geedina dib baad ka raacisay, marka xoogaa yar hanjabaad baad moodaa sida
Boosaaso kuma darin miyaa Saynabay?
isagoo Qardho iyo lagaga dabaalgelayo iyo Garowe iyo Gaalkacyo maadaan afkaa ka oran.
Saynabay, Saynabay, booso kuma darin miyaa? Maya maya, booso kuma darin miyaa inaadeer? Booso kuma darin miyaa magaalooyinka?
Idhegayso, idhegayso, dee Boosaas adaa isa siiyey dadka ilaa waxba ogama ogidi, adaa isa siiyey Boosaas gurigaad leedahay ka dhigtay waxbaa uga ogtay.
Ku soco, ku soco, waaya, ku soco, ku soco, ku soco.
Idhegayso inaadeen day caqliga kugu jira waxa lagaaga tegay oo lagaaga guuray waa caqliga kugu jira. Dhegayso, haddeerayba kaa muuqata. Waxaad tiri hubkaa aan qabsaday intaan deganahay baan kaga dabaaldegaya. Dee Puntland miyaa lagula wadaagaa? Soo keligaa malayna walba ma cunayn. Adaaba muujiyey inaa keligaa leedahay cidi wax kula lahayn. Maxaa dadka masaakiinta marka oo aad horayba aadan waxbaba uga siinayn raacyada kuwa hadday kaa baxeen maxaa la quluudaysaa? Ya dada kanu kaama cararina, waxay ku cararaan waxa la yidhi doqonta usha agteeda lagu dhuftaa, hadday garan weydo dusheeda lagu dhuftaa. Dada kanu markay ushii la dhacday la dhacday dareemi waayeen, marka ushii dabada u qabatay bay ku garteen oo kaa tageen, waa samreen. Maaha dad maxay haytoy Puntland nacayb iyo dhaqan xumo iyo maaha, laakiin colaada inuu ku jirta oo rag iyo dumar inuu ku jidha oo social media taal oo raggiina waaweynaatay oo qoriixdayaasha oo shirka looga yeero aa ku hadlaysaan, waxaan dumarku ku hadlin baa ku hadlaysaan oo kala fogeyna waxaas oo miiran baana lagaaga tegey. Waa gartay soo maaha? Anigu anoo gabar maakhira ah, maakhir baan anigu ahay. Dhegeyso, shalay Calmadow baa lagula xoreynayay oo lagula dhimanayay balada. Dhegeyso, maantana waxaa leedahay Qardhooya baan geysanaya iyo hubka baarki oo maxaa kugula jooga? Adaaba ii sheegeen waxba kula wadaagin. Taasna waa mid. Midda kale, maba cabsoodaa lagaa yiri, anigu maba cabsoodo. Dadka loo hanjabo iyo loo tuubaraaco iyo la dhaho maxay ay toy ha tageen iyo dowladda anaa le iyo magaalaan leeyahay iyo haa Qarra kuguma haysto, haa Garowe kuguma haysto, haa Gaalkacyo kuguma haysto, laakiin Boosaaso waa nin iyo xiniyi waan kugu haystaa. Waa nin iyana awoodii laba nin oo sibanna waanahay, Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti. Axmed Hartina wayna la degaa weliba. Axmed Hartina bar baan ka hay aniga wiilashayda ah anaa dhalay hoostayda ka soo saaray weliba Axmed Hartina ah, ma fahantay?
dee Saynabay, dee dowladda cusub ma geynaaba maadaama aynu meesha degaan ka nahay.
Oo degaana. Dowladda cusub baan geenayna. Haa, maxaa dhacay? Maxaa loo geyn waaye?
Laandheer laandheer sii dhawaay.
Iyada ruuxeeda la gelinayaa, awood baana maxay tahay la isticmaalaya, ma fahantay?
Maya Saynabay, su'aal ma ku weydiin karaa? Saynabay, su'aal ma ku weydiin karaa inaadeer adoo raalli inaadeer isdeji wax yar, inaadeertay baa tahay, si degan baa u wada hadlayna insha Allah.
Waa weydiin ka dhaha.
Maamulka cusub maya Maya Saynabay, hadde horta Saynabay fiiri, garbahaaga malaa'ig baa saaran, gabar baa kaa horreysa oo hadashay, se hadashay waad arkaysay, yarkii Dhulbahanta siduu u hadlayay waad arkaysay, waad ka aamusan tahay, laakiin nin Majeerteena markuu hadlo
Adaa heerka ka xiray, adaa ka xiray meesha debaasha. May wiilka Dhulbaanta ma joogin, ma joogin, adigaan ku soo gaarin markaasaa soo koray meesha.
haa, maya maya, ina adeer Saynabay, hal dhibaataa jirta. Daaroodku dhibaatada uu leeyahay waxay tahay ummadda kale oo dhan markii Majeerteen wax ka sheegayso, yes, waa saxsan tahay, horey u soco, waa kana bay leeyihiin. Hal qof oo Majeerteena markuu hadlo oo si adag u hadlana, ummaddii oo dhan waa wada qaylinaysa. Horta inaad tahay in la iska daayaa qurux badan.
Maya, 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 anigu.